Kuwa hore loo doortay iyo kuwa hadda raba in la doorto inay isku dayaan inay ilaaliyaan ammaanada. Xalay waxaan hor fadhiyay ergada anigoo weydiisanaya cod, caawana iyagoo ila talinayo, shaqana ii dirayo iyo anigoo u mahad celinayo ayaa Ilaahayna waafajiyey. Marka waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay idinkiisa haddii Ilaahayna gaarsiiyo inaan annagoo intaan ka micno badan kana tayo badan deegaanadeena xor yihiin inaan Ilaahayna ka rajayno, waqti badan aan gelino. Waxaan rabaa marka meeshan waxaa ka hadlay Jenaraal Gacmo Dulle oo aada og tihiin inuu yahay qabiir dhanka ciidanka ama dalkan. Waxaad og tihiin waxaa haysta cadow, cadowgana sida la sheegay 16 sano u haystaan. 16-kaas sano haddaan annaga gacmo is haysano, suuragal uma suuraabeen in cadowgaas haraadigiisa oo weli lagu dambeeyo. Hadda inta badan guud ahaan dalkeena waa xor, magaaladeena caasimaddana waad ogtihiin maantadana ugu dambeysee dhibaatooyin ay ka geysteen. Waxaan leenahay inta dhimataa loo naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay noo caafiyo. Annagana waxaan rajaynaynaa inaanu ewel ciidannimo keliya ula dagaalami jirnay, hadda inaan askarinimo iyo siyaasad iyo si kasta inaan ula dagaalamo nimankaas. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaabaha igu kalifay inaan sanadkan siyaasadda soo aado. Waxaa ka mid ah muddo 12 sano ah ayaan u taagnaa dagaalka cadowgaas, shaqo kalena weligay maanan qaban. Maadaama aan intaas aan soo joogay, haddana waxaan ku fikiray inaan bal dhanka sharciyada iyo siyaasadda inaad ku biirto, bal waxaad ka qaban karto inaad dhinacaas u badato, maadaama waxaan ay u baahan yihiin in laga soo saaro sharciyad lagula dagaalamo oo cid allaale ciddii ama wax ku darsan heday ama wax u heyli heday ama ka mid noqon heday waxay ka baqaan ayaa loo baahan yahay. Waxayna ku xihan tahay guud ahaan baarlamaanka labada gole iyo dowladda federaalka in laga soo saaro sharci lagula dagaalamo cadowgaas. Kaasaan rabaa marka inaan hadda dhankiisa dagaalka aan u wiciyo, kii qoragana waa wataa maana dhigin. Marka waxaan leeyahay ergada waa mahadsantihiin i dooratay. Waxaan meeshaa ka caddaynayaa in 101 qofood oo dadka kursigan, hadday dad tahay iyo hadday deegaan tahay, ku suntan inay u soo safreen inay u codeeyaan oo ciddii ku matali lahayd ay soo doortaan, inaan ergad kale aysan imaanin meeshaan, inaysan xildhibaan doonan. Inta badan waa lala socdaa. Anigana waxaan leeyahay wararka la sheegay waxba kama jiraan. In alaalay intii tabasho qabtana, maadaama kursigii dadka iyo deegaanka aan soo doontay maantana lay doortay, waxaan diyaar u ahay inaan cid allaale ciddii tabasho qabto inaan xalliyo. Cid xumo ma jirto, laakiin waqtigaa xun. Xilliyadii isqaqabsigana waa lagu jiraa hadda. Waxaan rajaynayaa marka inaan dadkeenana isgoobanno oon midowno. Kursigeeduna hadda isqaqabsiga waa ka soo baxay, qofkuu gacanta u galay. Waxaan rajaynayaa marka in talo iyo tusaale iyo baahidii loo qabay matalaadda dowladnimada intaba inaan diyaar u ahay, in taleefanadeydu furan yihiin, in albaabadeydu furan yihiin. Sanadadan waxaa ku badan guud ahaan Galmudug madaxaana furan. Waxaan rabaa Waxaan rabaa inaan ku darsanno qalbigaana furan. Waxaan u baahannahay inaan qalbiyada isku furno, inaan ku kalsoonaano guud ahaan dadkeenna, dadkuna inay ku kalsoonaadaan madaxdooda. Aniguna awel xillay magacaabaan qaban jiray, hadda igu horeysa xillay doorto, iyadana waxaan ka shaqayn doonaa inaan sidii lay doortay xalay sidaan ahaa inaan weli ahay. Hadda caawa mas-uuliyadda ay saaran waan raranahay, laakiin xalay qaar baan ahaa inaan rar qaadan diyaar u ahaa. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Guud ahaan waxaan ku celinayaa inaan u mahad celiyo ergada i dooratay iyo cid allaalay ciddii caawa xafladdan munaasabaddan micnaha badan soo agaasintay, nagu soo dhaweysay, ugana mahad celisay ergadii kursigan soo dooratay. Aniguna waa idinkaga mahad celinaa, waana idinkugu shaqayn doonaa Ilaah idinkiis. Waxaan kusoo gabagabaynaa marka labada walxaato layga baahan yahay oo ah amni iyo ammaano. Labadaas waa ku dadaali doonaa, waqti badanaan geli doonaa Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Wax alla wax kastana Ilaahay xaggiisay ay ka yimaadaan, annagoo Ilaahayna baryayno, kalsoonina qabno, ayaan dalkeena iyo guud ahaan dadkeena u shaqayn doonaa. Waxaana inaga go-an guud ahaan Soomaaliya oo nabada oo xur ah. Waxaan leeyahay marka reer Galmudug, Galmudug waxay noqon doonaa meesha aan ka duulay noqon doontaa. Wax allaale wixii aan qabanayo waxaan ku garab taaganahay maamulka iyo guud ahaan shacabka Galmudug oo aan ku matalo kursigan Hope 67. Waana garab taagaan doonaa haddii ahaan lahayd madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulkiisaba. Waxaan noqon doonaa meesha laga xukumo oo aan ka duulo oo ciddii lid ku ah aan kala dagaalamo, waxay noqon doontaa guud ahaan Galmudug. Iyo Soomaaliya o dhan. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.